Muuqaalkani intuu socdo waxaan kaga hadlaynaa Qalasmaan laandheerihii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, laandheerihii soo qabtay mujrim Faysal Cabdi Bootaan, gacan ku-dhiile Faysal Cabdi Bootaan oo arooskiisa uu ka dhacayo magaalada Nairobi. Waxaana timid gabadhii calmatay oo ka timid dalka Maraykanka, Nafiise Axmed waa gabadha calmatay ee muxuu ahaaye Qalasmaan. Arooskiisuna wuxuu ka dhacayaa magaalada Nairobi. Wataa uu la laafyoonayo ee uu gamcaha haysto. Arooska ha laga soo qayb galo. Wuxuu ka dhacayaa, saan horey idinku sheegay, hoteelka Villa Rosa Kempinski ayuu ka dhacayaa. Qubanahena qubanaha xigana waxaan kaga hadli doonaa ninkii laandheeraha ee magaalada Muqdisho lagu xidhay ee waxa weeye Majeerteen iyo Ogaadeen isku qabteen. Laandheerihii oo waxa weeye laandheerihii Ogaadeen baa ku xoog batay arrintii, waxaana loo soo celinayaa dalka Kenya. Taana waan ka hadli doonaa, maadaama uu Kenyaan ahaa, Kenya ayaa lagu soo celinayaa. Laakiin soo dhowaada, Qalaska ayaan rabnaa inaan ka sheekayno arooskiisa iyo gabadha calmatay ee ku calmatay halyeynimada ee uga timid dalka Canada, Nafiise Axmed weeye. Waata la socotaa gamcaha ay haystaan. Yacni gabdho fara badan baa Qalaska jacayl usoo bandhigtay, ilaa shan gabdhood, lix gabdhood ayaa jacayl usoo bandhigtay, laakiin mid ayuu ka calmaday. Raggu ilaan dookh wuu leeyahay. Haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaayey shantan gabdhood ama lixdan gabdhood midun ka xulo, midda indhahaaga u bogaan unbaad ka xulanaysaa. Dabeecadda ee waxaa waa dibe, laakiin midday ugu quruxsanayd buu ka calmaday, iyadaana ugu timid. Arooska wuxuu ka dhacayaa magaalada Nairobi ayuu ka dhici doonaa hadduu Alla idmo. Xaafadda Westlands, hoteelka loo yaqaano Villa Rosa Kempinski ayuu ka dhacayaa. Fanaaniin fara badan baa kasoo qaybgelaysa: Xariir Axmed, Suldaan Seraar, Ilkacase Qays, Sharma Boy iyo sidoo kale ninka loo yaqaano Khadar Keyow. Allah iyo cizag allah, habeenkaas allah meeshaasi maxay shidan tahay. Jamaahiirtu waa inay kasoo qayb galaan. Waad aragtaan baan u malaynaya gabadha Qalaska uu la xaragoonaya ee uu gacanta haysto waxay ka timid dalka Canada ayay ka timid, waana gabadha calmatay ee ay is aroosi rabaan Qalaska hadduu Alla idmo. Yacni halgankii dheeraa ee uu u galay SSC, halgankii dheeraa uu u galay midnimada Soomaaliya, halgankii dheeraa uu yani uu ku karbaashayay gooni ugoosadka ayaa lagu abaaliyey Qalasmaanka. Qalasmaan Samatar Baxnaan, Allah yacizag, laandheere weeye Qalasku. Magaalada Nairobi isay u kala xidhan tahay, isagaa shidanaya Qalaska. Yacni muxuu ahay arooskiisa waxaa kasoo qaybgelaya, saan idiin sheegay, siyaasiyiin fara badan baa kasoo qaybgelaysa. Siyaasiyiinta kasoo qaybgelaya ayaa waxaa u badan siyaasiyiinta SSC taageersan, kal horena kasoo qaybgala xafladii lagu taageerahayay gooni isutaagga SSC ee ka dhacday xaafadda Islii, eriyada Pumwani. Xafladii ka dhacday raggii ka qaybgalay ayaa kasoo qaybgalay, oo waxaa kasoo qaybgalaya Faarax Macalin Dawaara, Cabdiweli Cali Gaas, xildhibaanka muxua Wajeer laga soo doorto hadduu Alla idme loo yaqaana Maxamed Cadow. Rag fara badan baa kasoo qaybgeli doona iyo siyaasiyiin fara badan oo midnimada Soomaaliya taageersan, iyo sidoo kale Caliyare Cali. Caliyare Cali waa siyaasiga nabadii nolol ugu caansan baan filayaa, ninkan uu kasoo qaybgelayaa. Yacni fanaaniinta aan sheegay iyo kuwo kaloo fara badan oo halkan magacooda aanu ku sheegi doonin way kasoo qaybgelayaan. Sida ugu degdeg badan waa in tigidhada maalinkaas yaan lagaaga hormarin. Tigidhada arooska lagu tegayo waxaa lagu qaybinayaa ilaa 3000 oo tigidh baa la gooyey. Waxaa lagu qaybin doonaa hoteelada waxa weeye Urban iyo Atis. Atis waa muxuu ahayey hoteelka kasoo horjeeda ama makhaayadda kasoo horjeeda moolkan cusub BBS, iyo sidoo kale hoteelka Urban loo yaqaan ee ku yaala xaafa muxuu aha roundaboutka ama isgoyska Pumwani ayaa tigidhada lagu qaybin doonaa. Marka jamaahiirey, gabadhay, wiilow, tigidhada ayaysan idin dhaafin. Waa inaad sida ugu degdeg badan tigidhada aad u doonataan. Labada hotel aan idiin sheegay ayaa tigidhada lagu qaybin doonaa, hadduu Eeba eedmo ayaa lagu qaybin doonaa. Allah yaczag, meeshaasi jamaahiir fara badan baa isku arki doonta, madax fara badan oo dowladda federaalka ka socota, fanaaniin iyo madax ka socota Kenya oo Soomaali ah, madax Soomaalida Kenya ayaa iman doonta. Ammaanku waa adag yahay, meeshu waa Westlands. Marka waxaa loo baahan yahay dee maalinkaasi si fiican baa la rabaa in loo baashaalo. Yacni aroos waxaa loo dhigayaa Qalaska hanaqa gooya ayaa loo dhigayaa argixisadii SNM ee rabtay Soomaali inay kala dhantaasho. Aroos ay ka naxaan ood is odhan doonto talow arooskani ma iyagaa loola gol leeyahay? Waa loola gol leeyahay ayaa la qaban doonaa hadduu Eedba idmo. Sidaa daraaddeed waa inaad si fiican uga soo qayb gashaan Qalaska. Yacni meeshaasi dee caadi maaha, caadi. DJ-yada la keliyay waa DJ heer caalami ayaa la keliyay oo qowmiyad kasta leh, Kenyaan leh, Etoobiyaan leh, Soomaali leh. Heesaha la shidi doono dee waa heese migiisa.
Heese migiisa ayaa la shidi doonaa. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgelaya arooska qalaska kasoo qaybgeli doona garaadada qayb ka mid ah ayaa kasoo qaybgeli doona, oo ugu horeeyo Aayatullaahi ama xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kasoo qaybgelaya hadduu Alla idmo, iyo garaado kaloo fara badan. Garaadadii yaryaraa ACC way kasoo qaybgelayaan, garaadka u weyn wuu kasoo qaybgelayaa, madax fara badan baa kasoo qaybgelaysa, jamaahiirta inta Nairobi ku suganna way kasoo qaybgelayaan. Sidaa daraaddeed arooskaasi yuusan waxa weeye idin dhaafin. Waa aroos caalamiya, waa arooskii qarniga, waa arooskii yacni millenniumka weeye. Millenniumka qarniga maaha, qarnigu waa 100 sane, 1000-ka sane millennium baa la dhaha. Haddaadan aqoon hadda la soco, waa arooskii millenniumka. Marka millenniumka ayaa ka dhici doona hotelka Villa Rosa Kempinski ayuu ka dhacayaa. Already gabadhii calmatay ee uu ku qancay gabdha, yani gabadhii gabdhaha uu ka xushay Qalasmaan way timid. Waa gabadha la sawiran ay gacanta is haystaan. Arooskaasi yacni hamoogaanina. Tiimkiina haddee waxa weeye uu sheegay qalasku inuu ka tirsan yahay, goobjoogayaal bay ka ahaan doonaan hadduu Alla idmo. Tiimkii uu sheegay inuu ka tirsan yahay qalasku markuu kasoo degay airportka, yacni magaalada Nairobi waa Laascanoodii labaad, Qalasmaan bay u shidan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay in si fiican oo gamco furan arooska looga soo qayb galo ayaa loo baahan yahay, ayaa laydinkaga baahan yahay jamaahiirey, si yacni waxa weeye ay SNM u naxdo, SNM hanaqu u go'o. SNM waxaa loo baahan yahay inay maalinkaasi wada suuxaan baa loo baahan yahay, yacni arooska dhacaya dartii. Sidaa daraaddeed jamaahiirta waxaa looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan. Dee arooska markaad imanayso looma baahna maalinkaa Nooha iyo Probox iyo inaad ku timaado. Gaadhiga ugu raqiisanaad ku imaanaysa Harrier inuu noqdo weye, Harrier V8 TX, Range Rover, baabuurta hala soo qaato. Dee waa la yaqaana hoteelka arooska lagu qabanayo. Baabuurtan hadda yar yarkaa ee ama Islii lagu wato ama dadka danleyda iska wataan, baakinka Villa Rosa Kempinski xataa looma ogolo. Maalinkaasi qof kasta waa inuu isshido. Baabuur la kidheeyaa jirtee daawade, haddaadan baabuur qaaliya aadan lahayn ama saaxiibka ama ehelkaa lahayn, V8 iyo TX iyo Harrier iyo muxuu ahaayey Range Rover waxaad kasoo kidhaysan kartaa kambaniyada baabuurta kidheeya, baabuurta xaragada kidheeya ee dalka magaalada Nairobi ku yaala ayaad kasoo kidhaysan kartaa, ayaad kasoo kidhaysan kartaa. Maalinkaas sidii waxaa la rabaa in la iska dhiso. Teeda kale dee arooskani wuu shidnaan doonaa. Arooska maxaa shidaya? Dee meelihii lagu caweyn jiray, Sayhaaj iyo muxuu ahaayey iyo Joka Gardens iyo meelihii shiishada iyo qaacida lagu garaaci jiray ee dadku ay u baashaal tegi jireen, maadaama meelihii oo dhan la xidhay, arooskani waxaa la rabaa inuu daboolo baahidaas, inuu dabooli doonaan loo malaynaya. Waa meel la isku arki doono gabdhihii iyo laandheerayaashii, wiilashii laandheerayaasha ee meelaha hadda hay-adda NACADA ay ka dhex kacday ee albaabada isugu dhufatay tegi jiray. Waxaa loo baahan yahay arooska inay shidaan baa loo baahan yahay. Fanaaniinta qaaliga ah ayaa lagu casumay oo iman doonta, iyo fanaaniinta gabdhaha imaanaya waxaa ka mid a Nasteexo Indho, gabadhii codka halaasiga lahayd ayaa kasoo qaybgelaysa, iyo sidoo kale Hani UK, qalasada Hani UK waa gabadh darwiishada, ayaa sidoo kale arooska kasoo qaybgelaysa. Daawadayaal, goobta iyo goorta waan idin sheegay, ma fahanteen? Ee waxa weeye kasoo qaybgal wanaagsan. Muuqaalka hala sheergarayo jamaahiiray, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.